Ninkan aa ujeediin waxaa idinkaga sheekeynaya. Can you keep for me the camera? I want to explain to them Somali language and then you sit, you explain to them. Hi. Ninkan aa ujeediin, ninkan qiyaasa soo idin leeyahay ninkan Nicola ciao. Ninkan waxaa waaye ninka ugu horeeyey ee adduun, ciao, ninkii ugu horeeyey ee adduunka soo saaro koronto waaye. Nikola Tesla la dhahaa. Waa ninka ugu horeeyey ee koronto soo saaro. Waa ujeedeen, naloo gacanta ku haystaa. Sug, soo fadhiista, soo fadhiiste. Nikola Tesla waa ninka ugu horeeyey ee adduunka koronto soo saaro waaye. Adduunka dhan waa ninka ugu horeeya koronto soo saaro. Waa nin Serbian eh. Nikola Tesla la dhahaa ninkan. Ciao Nicola. Nicola waa ninka ugu horreeya adduunka koronto soo saaro. Waa kana. Aamina ama ha aamininaha, saasuu u yaalaa. Baasho gacanta ku haystaa ka daacade nalka oo soo saara waaye. Adduunka waa ninka ugu horreeya waaye. Marka kole waa ku faraxsanaa inaan la kulmo asigoo sanam la kulmo, laakiin asigoo nool inaan la kulmeed. I'm very happy to meet him like before he die, like I wish. That's what I'm saying in Somali language. Maxaa yeelay nin lala kulmo waa ninka ugu wanaagsan, waa qofka adduunka ugu horreeya koronto soo saara waaye. Waa ujeedin, saasuu u yaalaa sawirkiisa, wejigiisa waa kana. Googleka ka heli kartaa Nikola Tesla haddaa qortid, sana u yaalaa. Hadda marka Andrea aa soo fadhiisana, ayadaa weydiinaynaa inay noo sharaxdo waddanka oo kasoo jeedo iyo waxa oo qabto. I would like to ask you, like, who is this guy and what did he do?
Well, this is, as you said, Nikola Tesla. He is known for discovery of multiphase electric power, for radio, also radio signals, wireless power. So
He's the first guy who found out electricity in the world.
Yes. That's He was born in Croatian Lika, but he grew up in America.
Where he's from?
Like most of his life, he lived there. So
So he's Serbian.
There's different opinions on that.
Okay.
Like at the time when he was born, the place is called Lika. It's like Croatian. So, but everybody always fight about where he is from. So,
That's also what I hear. I mean, as I heard some people say he's from Serbia, and some people say that he born in Croatia. So I mean, like they're fighting. That's what I also hear from this story.
Yeah. But he lived his whole life in America, but he also studied in Austria, for example, in Graz. So
And he's the first one who find electricity.
Yes.
Where he find first, like in which country? Do you know that?
No, I don't know.
You didn't follow that.
Let's see if there is something that says here.
Waddanka ugu horeeya oo koronto ka bilaaba weydiinaa. The first country that he find out on electricity.
Brate, I don't know that. Nema.
Qoraalka waa kan inta ku qoran English waaye, saa ujeedin. Haddaa arki kartiin waa akhrisan kartiin, ma fahanteen? Marka waa kaa qoraalkiis, waa kaas, English waaye meeshuu ku qoran yahay. Asigana waa kana Nikola Tesla. Saaxib, seetaa saaxib?
Fiican, fiican.
What's this coffee?
This is Bosanska kafa. Bosnian coffee.
It's a Bosnian traditional coffee.
Yes. It's pretty strong. And You can put sugar, yeah.
Do we have to put sugar or?
You see, you have like this. It's not regular sugar. And then you eat with this.
This is some sweet.
Da.
Okay.
Ratluk, it's called.
We're gonna try Bosnian traditional coffee. Aniga cunada Bosnianka, I think almost we tried today Bosnian traditional burek.
Yes.
And haddana waxaa cunaynaa, waxaa cabaynaa cafe oo Bosnian ah. Then lunch, can we have lunch, Bosnian traditional lunch?
Bit, Yes.
What do they eat?
We will eat cevapi, so you can try that. We eat meat and a lot of stuff like potatoes, everything. But for Bosnia, it's specific cevapi. It's like traditional meal. So I'll bring you to try that dish.
Okay, thank you. So now we're gonna try the coffee. Let's see how it works. Kafeega saan u yaalaa. How I shopping yar iska samaysanayna. So the entrance is there, right? The entrance is there. So aniga Bosnia aad uga helo runtii, waa meel kaale iska araga, jawigeeda aad u macaan badan tahay, nolosheeda walaahi qaali ma ahan, very cheap waaye. Serbia ba kasii raqiisan tahaba. Marka aniga waxaa tala ida siinaya waxay tahay dadka ku nool America ama Europe yaa qaaradda madow, war meeshaan hala imaado, cunno fresh a helaysaa, dad oo positive a helaysaa, jawigeeda aad u macaan badan yahay oo boring ma ahan magaalada. Marka waxaa idinkula talinayaa inaad Bosnia imaataan, Dobrodošli Bosnia, ma fahanteen? Bosnia la soo gaaro. You guys must come Bosnia. Waa fahanteen aan malaynaa. Bosnia wax walba aa ka helaysaa, wax walibo Aa u baahan taha aa ka helaysaa, ma garat? Dharow, cunow, anything, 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 wax walbane very cheap waay, wax qaali ah ma jiraan, ma garat? Marka shopping mallka galaynaa. Shopping mallka markaa galno, waxaa arkaynaa waxa yaalo, aan aragno. Shopping mallka saan u yaalaa gudihiisa, saa ujeediin. Kaaliska arag waaye. Ciao ciao. Dadka dhan waa iska happy waaye. Marka aan aragno designkii iyo suu u yaalay waxoo dhan waa wada fiirinayna, ma fahanteen? Dadka dhan waa ila yaaban yihiin inkaar qabahan madowga waxuu yahay. Zara, yeah, we can check. Zara is my favorite actually, yeah. Zara waxaa waaye dukaanka u jeclaha waa aniga. Odayga hal jaakadoo rabaa, hal jaakadoo waa iskala kicinayaa, hal jaakadaa ka qabsanaya, ma fahanti? Oo aan intaa labada beri inta aa joogo wax idinkugu duuduubo. Marka aan aragno ya Zara aniga waa jeclahay oo Zara waa dukaanka keliya ka adeegto, ma fahanti? Hal jaakadoo aad u macaanaa ka rabaa, haddee macquultaa aa ka helo. I need a good jacket maybe there. Oh, waa kana 200. Jaakada aan qaadan doono tan $100 waaye. 100 199 mark waxay u dhigantaa $100 waaye, waa adiga €110 waaye, ma fahanteen? Marka jaakad adagaa rabaa, saaxiib, qabowga ka gala de, waa dhintay de, ma noolade. Jaakada u baahanaya, ma fahanteen? This 180. Bravo. I will buy here one good jacket. Intaa waa ka qaadana hal xabo jaakada khatar, ma fahanteen? Maxaa iiga aniga? This is too big, I think, yeah. Hal jaakada iska kala kicinaya aniga, hal xaba iska horgufaa €100, ilkaha iskaga daqraa. Maxaa iigal aniga here? Jaakada aniga jecla, ani horta oday fashion ahay, jaakadaha aan jeclaha noocan waaye, saana u yaalaan, ma fahanteen? Marka jaakadahana aniga xiiseeyaa, nashqadaha waa nashqadaha jeclaha, ma fahante? Marka baltana isku baraaweynaynaa usug. Oh. Yeah, this is my type of jacket, sahib. Yeah, you see? Yeah, this is what I like. Jacket see waay soo baxa. Andrea waxay dhahday jaakada top waa ku tahay hasiibin, so I will take it this, right? $100 waaye. $100 ay joogtaa. Waa qaadanaa sooma, guys? Saaxib maasha. Okay, I will buy this. Okay, I need also Timberland. This is perfect. Odayga hal jooga kawna u baahan yahay 45. Huh? And this I want to buy. What the fuck? Look at this. Yeah. Maybe I'm gonna check this. Ah. Wow. Sad. I'm gonna check this. S M. I need L L L L L L. This one is much better also, yeah? Yeah, I like it this much. Sahib Altako. This is fire, yeah? With white t-shirt, long. And this Timberland. Huh? Yeah, very good. I like it. Odayga xabaddaanu ku dhigayaa. I will buy this. Waa $100. Dhib ma lahan. Waa iska rugufaya aniga, waxa igama galinayo. Meesha igala dhacaysa igala dhacay. And this Timberland. That's it. Kabahana waa qaadanaya hadda isku fiirina sug. This is 45. Yeah, you can just record. I will cut it, no problem. Top. To to. Oday waa kusoo baxaysaan sooma, guys?